2 sano oo dulmi ah, 2 sano ah diintaada ha ka hadlin, 2 sano bilaa dembi ah ayaa lagu xukumay Cabdimaalig Muuse Sheekh Coldoon weeya. Mar kasta waan ku soo celcelinayaa ilaa intaan noolahay, ilaawi maayo. Waxaan leeyahay maanta kii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey magaalada Hargeysa si bilaash uu ku marayaa, kii ka digay khaniisnimada iyo gaalnimadana magaalada Hargeysa 2 sano, 2 milyan oo lacaga iyo dulmi dheeriya lagu xukumay. Subxaana Allah. Maalinkii horead maxkamadda keenayseen, dembigaa maxkamaddu miyay ku weyday? Aaway dembigii maxkamaddu? War waxaad ogaataan dulmigu, lawallaahay dulmigu abaaraha ina haystaa inama haystaan ilaa waa dulmigeennu gelayna weeyaan. Roobla biyo yaraan baan dareemaynaa, dulmigii weeyaan. Roobka aan sugayna waxaan ka baqayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Laakiin fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawade, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad nagu soo biirtay. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Sida hordhaca muuqaalkaad kusoo aragteenba, arrintii Cabdimaalig Muuse Coldoona ayaan doonayaa inaan markaasi dadyow kasoo hadlo, dul istaago ama waxyaabihii ay sheegeen aan markaasi halkan idinkula wadaago. Waxaa arrinta kasoo hadlay Sheekh Mukhtaar oo marka aan idhaahdee Daaci Mukhtaar oo markaasi caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, dhalinyarta isticmaala kuwooda diinta markaasi ku fidiya dhankaasi ayuu ka mid yahay. Allaha ajir ka siiye. Daaci Mukhtaar ayaa markaasi arrimaha Cabdimaalig Muuse Coldoon aad iyo aad uga hadlay, in badanna kusoo celceliya in Cabdimaalig Muuse Coldoon dulmi lagu haysto, weliba kuwo kaloo markaasi dembiyo aad iyo aad u weyn mutaysan lahaa ciqaabka, marka ciqaabta uu mutaysanayo Cabdimaalig Muuse Coldoon in ay si markaasi xor ah ku marayaan magaalada Hargeyso ayuu sheegaa. Sidoo kalena Cabdimaalig Muuse Coldoon dulmi lagu haysto, weliba isagoo ka hadlay waxyaabo markaasi dhibaateyn lahaa bulshada ama dhib u keeni lahaa bulshada, sida waxyaabaha markaasi diinteena iyo dhaqankeena aanan u wanaagsanayn ee markaasi lagu sheega lagaroonayaasha ama waxyaabaha inta badan Soomaalida ay u yaqaanaan qaniisnimada ayuu sheegay in markaasi Cabdimaalig uu ka hadlay, taasina uu ku mutaystay in 9 bilood uu xirnaa, weliba si sharci darraa u xirnaa, iyadoo maxkamaddu ay sheegtay in Cabdimaalig wax dembi ah lagu waayey, laakiin raacfaan laga qaatay, dibna loogu celiyay xabsiga. Muddo kadibna la yiri waxaad ku xukuman tahay 2 sano oo xabsi ah iyo sidoo kale inaad bixiso 3 milyan oo lacagta Somalilandta ah si markaasi aad xorriyadaada dib uga hesho. Waxa uu noqon doono xukunkaasi kadib Cabdimaalig Muuse Coldoon lama yaqaano, oo xabsigaasi ma laga soo dayn doonaa haddii uu dhammaysto muddada 2da sano ah, mise wuu kusii jiri doonaa, ayaa ah su-aasha la isweydiinayo ee in badan kusoo noqnoqonaysa maskaxda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda Cabdimaalig Muuse Coldoon aanan la dhacsanayn waxyaabaha cadaalad darrada ee lagu hayo. Waxaa la sheegay in xeer ciqaabeedka Cabdimaalig Muuse Coldoon ama qaabka loo maray xarigiisa ay ahayd qaab markaasi aanan dabcan saxaafadda madaxa bannaan qaabkii loo mari lahaa ee la doonayay in loo mara qaab aanan ahayn in loo maray, weliba qaab markaasi dabcan lagu ciqaabo dadka dembiyada halista ah galay in loo maray ayaa la sheegay, taasi oo aad ka dheehan karto Cabdimaalig iyo ciilka loo qabo inta uu dhan yahay. Saxaafaddu waxaa markaasi la sheegaa inay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga fiiriyo dalka dhisnaantiisa iyo weliba xorriyadda saxaafaddu ay haysato. Haddii saxaafadii la caburiyo, waxaa meeshaasi ka baxaya xorriyatul qowlkii dalkaasi ka jiray, oo waxaa la weynayaa qof markaasi ka hadla waxyaabaha xaqiiqda ee bulshada ka dhex jiro. Somaliland waxaa lagu sheegay ama warbixino dhowaan lasoo saaray baa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay ka mid tahay meelaha lagu caburiyo saxaafadda ee aadka ay uga jirta caburinta saxaafadda iyo in afka looga taagan yahay saxaafadda, taasi oo qarinaysa waxyaabo badan oo bulshada ka dhex jira, maadaama saxaafaddu ay tahay afka bulshada oo wixii bulshadaasi ka dhex jira cidda soo baahinaysa ay saxaafaddu tahay. Marka laga soo tago Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaa jirta in laba kaloo wariyaal ah iyagana lagu xukumay min 1 sano iyo bar xabsi ah, kuwaasi oo iyagana waxyaabaha loo cuskaday xarigooda aanan la faahfaahin ama wax faahfaahina aanan laga bixin. Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu ahaa samafale, wariye, sidoo kale aabo Soomaaliyeed oo markaasi in muddo ah xabsiyada Hargeysa lagu celcelinayay ee aanan ciil u qabin in la xiro. Waxaa jirtay xitaa in mar uu xirnaa muddo sanada ah, sanadahaasi uu ku xirnaa xabsiga Hargeysana waxyaabihii loo cuskanayay, waxyaabaha dembiga ah ee loo haystana maysan jirin. Hadda xabsiga ee dabcan xukunka hadda lagu ridayna waxyaabaha loo cuskanaya dabcan ma ahan wax oo markaasi sidaa u weyn ee Cabdimaalig muusan xabad muusan soo qaadan oo dad muusan dilin, keliya afka ayuu ka hadlay, wuxuuna yiri arrimo noocaasi ayaa ka jira in Hargeysa dhexdeeda lagu baahinayo ee dowladda ha ka hortagto si markaasi dhaqankeena iyo diinteenna baan u ilaashano.
Saxaafadii buu ka mid yahay, wixii uu arkay unbuu sheegay. Sidoo kale waxyaabihii uu ka hadlay waa waxyaabo dhibaato badan markaasi bulshada u keeni lahaa, weliba cara Ilaahay laga dhaxli lahaa, taasi oo dabcan sababi lahayd xitaa in ummadaasi lagu halaago. Haddii Cabdimaalig uu ka hadlay, wax qalada kumuusan lahayn, laakiin keliya waxaa loo bursanayaa maxaad xaqiiqadaasi banaanka u keentay. Shakhsiyaadka kale ee ka hadlay arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa ka mid ah Sheekh Shantaay oo aad iyo aad aad u garan ogtihiin, kaasi oo markaasi dabcan si gaara ula hadlayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo sheegay in uu dabcan diintii islaamkana ku dhaqaynin, ku dhaqmanaynin, midii dabcan gaaladana uusan ku dhaqmanin. Waa siduu hadalka u dhigay. Muuqaalkaasina waxaad kasoo heli kartaa YouTube-kiisa barta uu ku leeyahay, oo arrintan uu markaasi muuqaal daqiiqado socday uu uga hadlayay. Tan xaqiiqda jirtaa waxay tahay in Cabdimaalig Muuse Coldoon markii uu arrimahaasi ka hadlay oo ahayd sanadkii aan kasoo gudubnay 2021-dii, ilaa iyo hadda uu xabsi ku jiro. Weliba xabsigii uu ku jiray ee muddadaasi uu ku jiray hadda 2 sano xabsi xarig ah oo markaasi xukun ah ayaa la duldhigay. Inuu muddadaasi dhammaystay iyo dabcan iyo in kale in racfaan laga qaadan karana arrimahaasi faahfaahin lagama bixin. Keliya in muddo 2 sano ah lagu xukumay unbaa la sheegay, iyo weliba lacag markaasi 3 milyan ah oo shilinka Somaliland. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa aabo Soomaaliyeed, sidoo kale Somaliland ayuu kusoo koray, waxbarashadiisa kusoo qaatay, intaasi kula soo ekaaday, meel ugumuusan bixin Somaliland. Waxaana in badan lagu ceersanayaa ama markaasi la leeyahay Somaliland ayaad jiritaankeeda ka xun tahay iyo weliba waxyaabo badan. Weliba isagoo ka hadlay oo yiri: "Somaliland inay dhisnaato adduunkan ugu jeclahay, dalkayga ma necbi ee waxyaabaha saameynaya unbaa necbahay inaan ka hadlo, weliba banaanka aan keeno si looga hortago, si dhibaato aysan noogu keenin annaga iyo jiilalka naga dambeeya." Hadda dhaqanku uu ka hadlayay Cabdimaalig Muuse Coldoon ee uu lahaa arrimaha noocaasi ah ayaa lagu faafinayaa iskuullada Somaliland waa arrin halis ku ah jiilka hadda jira iyo jiilalka dambe ee soo socda, ee marka kuwaasi oo kusoo hanaqaadaya Somaliland, oo la dhihi karo dhaqankaasi haddii aan hadda wax laga qaban wuxuu noqon doonaa arrin caadi ah iska noqdo, sidoo kalena aad iyo aad u faafo, oo xumaantu waxay markaasi faaftaa in ka badan inta uu wanaagga faafo. Cabdimaalig Muuse Coldoon aabihii waa aabo Soomaaliyeed oo caruur dhalay. Waxaana jirtay in markaasi mar ay dabcan caruurtiisa midka dabcan roon uu kasoo hadlay arrintan, uu yiri: "Madaxweynuhu, waxaan kaa codsanayaa inaad iisoo deysid aabahayga, aadna igu ixtiraamtid inaan ahay cunug Soomaaliyeed, weliba Somaliland caruurteeda ka mid ah, jecel inuu xorriyad ku noolaado aabihiis sida ay xorriyad ugu nool yihiin aabayaasha dhalay caruurta kalena isla dhigana iskuullada iyo dugsiyada." Cabdimaalig Muuse Coldoon hadda 2 sano oo soo socota xabsiga ayuu kusii jiraya, weliba iyadoo aanan la ogeyn xaaladda uu ku wajahaya xabsiga. Qof walbaa dareemi kara xabsiga iyo nolosha ka dhex jirto, weliba adigoo markaasi si gaar ah lagu ataagareynayo ee noloshaadu ay ka duwan tahay nolosha maxaabiista kale ee markaasi ku xiran xabsiga. Waxaa jirtay in ciiddii aan kasoo gudubnay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xabsiga kasoo daayay 300 maxaabiis gaaraya, kuwaasi oo dambiye kala duwan galay. Wuxuu markaasi yiri uuma u cuskaday in maxaabiistaasi loo soo daaday sabab la xiriirta in ciiddii la galay, farxadda ciidda awgeedna maxaabiistaasi lasoo deynayay. Ciiddii maalinkii ciiddaan ciidaynay ee ummad badan ay faraxsanayd, damaashaadaynay, waxaa jirtay in xaaska Cabdimaalig Muuse Coldoon ay sawir soo gashay iyadii caruurteeda, weliba iyagoo markaasi aanan farxad ka muuqan, tabaya booskii aabahood, in badanna ku taamaya in xabsiga laga soo daayay. Bal markay hooyadaasi maqasho xukunka lagu riday Cabdimaalig Muuse Coldoon, sidee noqonaysaa dareen ahaan? Waa arrin mudan in la isweydiiyo. Sidoo kale waxyaabaha mudan in la dhowro waxaa ka mid ah qalbiyada caruurta uu dhalay Cabdimaalig Muuse Coldoon ee aabahood uu nool yahay laakiin uusan la nooleyn, oo markaasi ku taamaya in maalin maalmaha ka mid ah uu aabahood xorriyad helo. Cabdimaalig Muuse Coldoon samafal uu ahaa. Sidoo kale waxaa tabaya kaalmadiisii iyo garab istaagiisii ummad badan oo markaasi uu codkooda banaanka soo dhigi jiray, kuwaasi oo aanan awood u lahayn in codkooda la maqlo ayuu markaasi codkooda kaabi jiray oo codkooda banaanka uu soo dhigi jiray. Ummadaasi ayaa sidoo kale iyagana tabaya, mar uun ku taamaya in Cabdimaalig Muuse Coldoon lasoo daayo. Arrinta yaabka badan baa waxay tahay in ilaa iyo hadda mas-uul ka hadlay uusan jirin xarigga markaasi lagula kacay Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo iska caddahay inuu sharci darro yahay, sababtoo ah maxkamadii ayaa tiri wax dembi ah waan ku weynay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Maxay tahay sababta haddana loogu helay dembi isagoo horaan loogu waayay, haddana xabsi markaasi dib loogu celiyay oo xukun loogu riday? Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo biri. Haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mahadsanid.